Waxaan la kulmo caqabada igu noqday anigoo da'daasa ayaa intaan la kulmay waxaa iigu dareed tumaaliyo.
Inkastoo bulshada uu ku dhex nool yahay uu kala kulmi jiro faquuq, haddana ma joojin shaqada uu hayo bulshadiisa ee ah tumista biraha iyo weliba samaynta gawaarida.
Halkan ayaa ah goobta uu ka shaqeeyo Ugaas Maxamed Maxamuud Tarabi oo ku magac dheer Caruuf, ahna qofka aan maanta sheekadiisa idiin soo gudbinayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale nabadoon Caruuf sidoo uu ii sheegay waa xeeldheere ku xeeldheer arrimaha birta iyo weliba alxanka, muddo dheerna shaqada ku jiray. Maanta ayaan ku soo booqannay goobtiisa shaqada. Insha Allahna waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan noloshiisa. Asalaamu calaykum. Nabadoon seeta, maasha Allah.
Maxamed Maxamuud Tarabi oo loo garan ogyahay Caruuf oo in ka badan 50 sano ku jira shaqada biro tumista ayaa inooga waramay shaqadiisa muruqmaalka ah.
Waxaa la yidhaha magacayga Ugaas Maxamed Maxamuud Tarabi oo ka soo jeeda beelaha farsamada ama tumaalada. Waxaan ka shaqaynayay 71-dii ayaan waxaan galay horta yaryaraantaydii ayaa wax laysoo baray. Aabbahay baa waxay soo baray, nabadoon guudna ahaa Maxamuud Tarabi ayaa isoo baray iyo Siciid Tarabi oo labaduba ah laba garaash oo waaweyn lahaa ayaa isoo baray. Markay soo bareen aniga ilaa intaas waxaan soo galay haddana 71-dii ayaan waxaan soo galay shaqooyin waxaan galay ah shaqada birta oo baabuurta haamanka la duubayo, haamanka sidooda loo samaynayo, muxuu ahaa alaabta kale oo la sameeyo farsamo yaqaanadu ay sameeyaan oo ah oo shay walba ka kooban.
Maxamed Maxamuud Tarabi sida uu inoo sheegay waxaa jira dhalinyaro badan oo uu gacantiisa wax ku baray, haatanna ku shaqaysta xirfadiisa oo kale.
Waxaan ku jiraa 58 sanaan shaqadaa ku jiray. Inta aan wax baray ilaa 6 garaash ilaa 7 garaash oo waaweynna dadkii joogay waxbaan baray. Haddana waa u shaqeeyaan Soomaaliya. Kuwo kale oo aan garaashee lahayn oo aan wax barana way jiraan.
Maxamed Maxamuud Tarabi oo loo garan ogyahay Caruuf ayaa inoo sheegay intii aan ku guda jirnay diyaarinta sheekadiisa inuu caqabado kala duwan kala kulmay bulshada uu shaqada u hayo.
Anigoo da'daasa oo ummadda Soomaaliyeed farsamo u haya oo wax walba soo maray oo wiilashayda iyo gabdhahayga intaba aan wax quura la arag oo aad iyo aad Ilaahay qurux ku manaystay ayaa intaan la kulmay waxaa iigu dareed tumaaliyo. Tumaaliyo naga daadee waxa aad tuntumayso iyo war waxaan waa lagu shaqeeyaa, war waxaan waa muruqa, war waxa weeye waa xalaal quudato, xalaal quudataan nahay, war Ilaahay wuxuu na siiyey xalaal weeye, war xalaal xalaalaashaada ma aqaane niyo waxaan waa laga tegayey niyo. Ha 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 waxaa kaloo jira oo hadda ka hor soo martay, inkastoo hadda dadku aad mooddo inuu soo hormarayo oo uu soo marayo, iyadoon wax naga qurxoon ama wax lagadan aan la arag ay waxay ku leeyihiin tumaalka gabadhiisa macaa gabdhaheenni macaa waxeenni. Haddase waa laga baxayo Soomaaliyo quruxnina Ilaahay ma qarin karo, farsamo iyo shaqanaan Ilaahay ma qarin karo. Hadda qola aan qabin oo Soomaaliya.
Ugaas Maxamed Maxamuud Tarabi oo loo garan ogyahay Caruuf ma aha biratumo oo keliya ee waa ugaas garta loo hoos fadhiisto.
Inta iskugu timaado waxaan aniga ugaas oggolaya aanan u diyaar u ahay inaan qaato aniga iyo gaarigayga iyo waxayga, xataa nina yow shidaal iigu shubin, inaan midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo ayaan diyaar u ah.
Alxanka wareega waa qayb ka mid ah fikirka uu la yimid Ugaas Caruuf, waxa uuna si maalinle ah u wareegaa xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel si uu u qanciyo macaamiishiisa aan soo gaarin goobtiisa shaqada. Cabdinuur Ciise Qalamad, Rajo TV, Guriceel.